Nabad baanu idiin soo jeedinaynaa, gogoshaan idiin dhiginaa, carruurta ku soo celiya jaamacadahoodii, waxbarashadoodii, hooyooyin ku soo celiya magaalooyinkii ee inoo keentay guuldarrada xaq ciidamada ku dhacday ee soo jiitantay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maanta inoo suurtogeliyey. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay nabad ku dhacdo. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay xariirta ah ee adkayska badan si nabad ku codeeya. Ciddii soo baxdana Ilaahay baan ka codsanay, subxaana Ilaahay ka barnay inuu saddexyadaa kii khayr leh ee ummadda khayr u leh ee gaajada ka saaraya ee kitaabka Ilaahay iyo diinta iyo shareecada Islaamka xukumaya Ilaahay soo saaro. Taladu Ilaahay bay gacanta ugu jirtaa. Qof kastooba Ilaahay oo aamin, waxba inaga gacanta inooguma jiro. Ilaahay baan barya, Ilaahay qof khayr qaba inoo soo saaraa ayaan ka baryaya. Waxaa maanta waxa weeye ciidamadeena maanta inagu waan codaynaynaa. Ciidamadeena gacanka waxay difaaci bay ku jiraan, iyagii SSB dii, kuwii nabadgelyo way shaqaynayaan, kuwii intelligence way shaqaynayaan. Iyagana waxaan leenahay baarakallah, Ilaahayna barakeeyo, waa idiin ducaynaa, waa idin garab taagannahay. Waxaan leeyahay maanta doorashadani waa doorashadii u dambeysay biidnillaahi kariim ee inoo dhacda inoo la ictiraafsaneen. Maanta wixii ka dambeeya insha Allahu ta ictiraafkeeni baynu helinaa. Waxaan maanta kafanta gelinaa oon kafinaa kafantii Soomaaliya ayaanu maanta samaynaynaa. Nimankaas maanta waa adiga arka waxay ku hadlayeen sidayna xukumaan, iyagoon magaalo qura xukumay, innaga sidayna xukumayna sheeganayeen. Waxaan markaan qiyaasay nimankaasi waxay la mid yihiin reer Haiti. Haiti innagaa u tegi doono peace force u noqon doona insha Allahu tacaala, kala qaban doona. Waxaan kuwana leeyahay waardantiina qabsada, ha nagu habsaamina. Somaliland waa cadceeddaa soo baxday, cadceedna fara laguma qarin karo iyo brobaganda ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay walaaladii reer Laascaanoodna nabad baanu idiin soo jeedinaynaa, gogoshaan idiin dhiginaa, carruurta ku soo celiya jaamacadahoodii, waxbarashadoodii, hooyooyin ku soo celiya magaalooyinkii. Somaliland waa harag sakaro, lama kala jeeki karo. Somaliland lama qaybin karo. Xuduudda iyada waa xuduuddeena, waa xuduuddeenii. Miyirka Ilaahay ku soo celiya, Ilaahay baan u baranay Ilahay inuu qalbigeena soo celiyo dadka walaaladiina ee la duufsaday. Waxaan leeyahay Ilaahay shaydaanka ka qabta leenahay. De waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ummaddeena ummad jeclaatee ha ka yeelo. Ilaahay madax wanaagsan inoo saaro. Waxaan leeyahay nabad ku ciida, Ilaahay Somaliland ha badbaadiyo. War aniga qorshe Ilaahay baa haya, waxay weydiin waxaas weli wax maydu baran moogtay. Nin weyn baa qorshahaagu muxuu yahay? Daanu dalka maxaa Soomaaliya mayaan kursi u haydan u bar in Soomaaliya waxaan qaba qabta u qabtaan anoo waxba xusbi lahayn baan Soomaaliya ayaan u shaqayn jiray. Waa waajib isaaran carruurteeda waxaan ka inaan qaran u sameeya. Sooma inta noolahay Somaliland waan ka shaqaynaysa.
Maxaad musharaxiinta kale kaga duwan tahay?
Waxaan kaga duwan da waa taqaana iyagu maxay qabteen? Iyagu waa qabteene. Anuma ciidamaan jebiyey, anuma ciidamaan laayay, anuma dad mudaaraad in rasaas ku furay, anuma qabiil baan dad ku qaybiyey. Weli waxaa ka amqaaday waxbaro. Waxa weeye adduunka lama arag, waa waxyaalaha eeg, waa wax aqoon darranta Somaliland. Adduunka lama arag musharax bilaa xusbiya. Adduunka laguma arag xusbi iyo musharax kala socda. Wuxuu kala socon karaa markuu madaxweynihii uu fadhiisto, ku-xigeenkiisii ilaa baan u baneeyey, markaa waa okay. Markaa laakiin musharax waa laba qabiilo isku tagay, laba qabiilo isku tagay, jeegaan baad rabtaa miya? Aanu markaan fadhiisto qofka arkay inuu xusbiga wadi karayo, barnaamijkii xusbiga sii wadi karo ayaan ku wareejiyaa saa Joe Biden.
Laakiin.